Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii ma daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imaanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Qodobada wararka iyaga ugu door karoona waxaa ka mid ah: agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunka COVID-19 ee dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la wareegay qalab loogu talagalay horumarinta ceelasha biyaha. Guddida ka hortaga xanuunka COVID-19 ee gobolka Awdal oo weheliyo taliyaha qeybta booliiska gobolkaasi ayaa gubay jaada si dhuumasho ah kusoo gelayay magaalada Boorama. Wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliso hay-adda Bisha Cas ayaa howlgallo lagu dabargoynayo ayaxa ka fuliyey deegaano hoos yimaada gobolka Selel. Daawadayaal, intaasi waa qodobada wararka iyagoo ugu door karoon. Wararka iyo warar kale ka horna waxaad ku soo dhowaataan fariin caafimaada.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunka coronavirus ee dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbaahinta kula wadaagaya xaaladihii ugu dambeeyey xanuunka coronavirus ee dalka, ayaa ka warbixiyey xaaladaasi, waxaana uu sheegay lixdii qof ee hore looga helay uu iminka ka bogsaday kii saddexaad, isagoo sheegay in saddexda kalena ay xaaladoodu fiican tahay. Waxaana uu bulshada ugu baaqay in fariimaha ka imaanaya wasaaradda caafimaadku ay sidooda ugu dhaqmaan. Mar uu amuurtaasi ka hadlayey waxa uu yidhi:
Waa lixdii case, case kale kuma aanu soo biirin, laakiin waxaa iyadana maanta farxad inoo ah in kayskii saddexaad jawaabtiisii ay soo baxday, oo ay saddex case oo lixdii ka midihii saddex ka midihii ay bogsadeen oo ay noqdeen cured ama laga waayey markii dambe xanuunkii jidhkooda. Marka kaysaska imika ku jira ilaaleyntu waa saddex case oo aan wax calaamadaa lahayn, halka ay saddex kaysna ka bogsadeen xanuunkii. Sida aan maalin walba idinla wadaagno, waxaa jira baadhitaan aynu samayno oo dhinaca swaabka ah ama shaybaadhada laga qaado qofka xanuunkan looga shakiya ah. Shaybaadhadaasi ilaa imiga waxay inoo marayaan totalkoodu 191 qof ayaa shaybaadh loo sameeyey. Waxa kale oo aynu maalin walba sheegnaa dad laga hubiyo xanuunka. Hubintaasi waa screening. Waxa aan jecelahay inaan bulshada u caddeeyo, dadka soo gelaya baadhitaanka loo sameeyaa maaha shaybaadh laga qaadayo xaako ama swab maaha, laakiin waxaa laga eegaa calaamadihii xanuunka ayaa laga hubiyaa ama laga screen gareeya. Dadkaasi iminka xuduudaheena kala duwan aynu kaga screen garaynay xanuunka ama calaamadihii xanuunka aynu ka eegnay waxa weeyaan 1213 qof 24-kii saacadood ee u dambeeyey. Waxaa kale oo jira iyaduna inay weli karantiinka inoogu jiraan 11 qof, iyadoo afar qof oo ka mid ihi ay shalay ka baxeen karantiinka. Waxaan bulshada iyadana mar kale ku celcelinaynaa in meelaha buuqa ah, meelaha la isugu yimaado, meelaha dadku ay kusoo buuqaan inay ka dheeraadaan oo qofku uu gurigiisa iska joogo haddii arrin muhiima aanu u baxayn. Waxa aan Kaloon jecelahay inaan bulshada la wadaago, qofkii isku arka calaamado duri ama calaamadaha ay ka mid tahay xumad, qufac qallalan, cuno xanuun, jidh xanuun, madax xanuun, inuu koolkaa soo garaaco oo uu shaqaalaha caafimaad xaaladiisana uga warramo, wixii tale ee la siiyana uu qaato.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la wareegay qalab loogu talagalay horumarinta ceelasha biyaha dalka.
Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa qalab kala wareegtay hay-adda Care International oo ay wada shaqayn leeyihiin. Qalabkan oo ka kooban shan bam iyo hal beeb oo wataa qalabkiisii oo dhammaystiran, waxaana loogu talagalay qalabkani horumarinta ceelasha biyaha dalka. Waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha Maxadka Culumta Biyaha ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ee Xaaji Cabdiwaraabe Mustafa Ciise Mustafa Xabo iyo agaasimaha ceelasha dhaadheer ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Maxamed Maxamuud Mooge.
Munaasibad ay Care International mashruuca BM Sarku la yidhaahdo uu nagu wareejinayo shan bam oo kala duwan, oo laba 7.5 yihiin, labana 5.5 yihiin, midna 11 kilowaad yahay. Waxaa kaloo uu nagu wareejinayey beeb isugu jira C class C oo GI ah iyo class B GI ah. Dhammaan alaabtaasi iyo xadhkahoodii waayradoodii lagu xidhiidhinayey oo BM Sarku ay ugu tala galeen in Wasaaradda Khayraad Horumarinta Khayraadka Biyuhu ay ku horumariyaan ceelasha wixii fadhiistay oo ay ku hagaajiyaan.
Aad bay u mahadsan tahay hay-adda Care oo wada shaqayn buuxda aanu la leenahay ka wasaarad ahaan, wax badanna xagga biyaha aanu kala shaqayno, sida mashruuca African Development Bank aad noogala shaqaysa, mashruuca Care ee emergency-ga nagala shaqaysa, mashruucan BMC oo maanta Jarmalku fangareeyo, maanta qalab noo keenan, qalab aada muhiim ah aanu kala wareegaynona noo keentayna, aad bay ugu mahadsan tahay.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socda hay-adda Care oo sheegay inay qalabkan ugu talagaleen Wasaaradda Horumarinta Biyaha.
Mashruucu oo ay fangarayso dowladda Jarmalku, Carena ay fuliso, wuxuu socday hadda muddo 3 sano ka badan. Wasaaraddana wuxuu la lahaa wada shaqayn. Waxaa ka mid ah inuu ceelal badan, ilaa saddex ceel oo ku yaalla gobolka Sanaag, dib u habeyn ku sameeyey, dhowr iyo toban barkooda gobolka Sanaagana uu, maxaa la yidhahdaa, dayactiray, qaarkoodna sameeyey.
Oo ay tahay in la helo qalab diyaara oo ay wasaaraddu qaadi karto marka qayladhaan u timaado. Inkastoo roobkii da'ay, haddana ceelal badan oo xilligii abaarta jabnaa baa jira oo wasaaraddu si deg dega u rabto in lasoo dayactiro. Xaalada xanuun baa jira, xanuunka COVID-19 oo keenay in dadku ay biyo badan u baahdaan inay isticmaalaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Axmed Cabdi Ismaaciil ayaa si rasmiya qalabkan ula wareegay, waxaanu sheegay in qalabkani wax weyn ka tari doono ceelasha biyaha dalka.
Run maanta waxaan ula wareegaynaa waxa weeyaan qalab ay noogu tala gashay hay'adda Care inaan wax kaga qabano baahiyaha biyaha, gaar ahaan weliba ceelasha dhaadheer. Wasaaraddu in badan waxay ka shaqaysaa waa laba weji uun shaqadeedu. Mid waxa weeye waa emergency oo ceelasha hore noogu diyaarsanaa iyo barkadaha iyo ballayada mushkiladda ka timaada in la xalliyo. Annaga culays badan bay runtii noogu haysaayo, wax dee ballan le maaha, ballan male. Ceelkaas shalay ku ogeyd isagoo shaqaynaya ayaa maanta mashkilad baa lagaa soo sheegayaa, barkadii shalay caadiga ahayd baa maanta qaraxda baa la odhanayaa, ballagiiba dumi baa la odhanayaa. Marka hawl badan iyo kharash badan iyo qalab badan runtii way u baahataa. Tan maanta naga caawina taas weeye. Marka hadday tahay emergency-ga iyo hadday tahay ceelo cusub oo hadda odoroskeedii iyo maleegideedii aan ku jirnana, hawshan way naga caawin doontaa.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Hay-adda Camuud Foundation ayaa deeq raashin ah oo dhammaystiran guddoonsiisay 400 oo qoys oo danyar ah oo ku nool magaalada Boorama.
Hay-adda samafalkii Camuud Foundation ayaa deeq raashin noocyo kala duwan u qaybiyey 400 oo qoys oo isugu jira danyar iyo barakacayaasha ku nool afarta waaxood ee magaalada Boorama ee Sheekh Makaahid, Sheekh Cusmaan, Sheekh Axmed Salaan iyo Sheekh Cali Jawhar. Deeqda raashinka ayaa waxay isugu jirtay bariis, sokor, timir iyo saliid ayaa waxay qayb ka tahay barnaamijka quudinta danyarta ee 2 Million Meal. Hay-adda Camuud Foundation ayaa bisha Ramadaan sanad walba raashin ka qaybisa deegaano badan oo ka tirsan Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland Cabdiraxmaan Cali Cilmi ayaa ka warbixiyey deeqdan raashinka ah ee ay qaybiyeen.
Waxaan joognaa xaafadda Hayayaabe. Waxaanu ku jirnaa barnaamijkii Camuud Foundation ee ahaa 2 Million Meals. Marka
Waxaan ka qaybinay 100 qoys. Sidoo kale waxaan hareeraha magaalada ka qaybinay sida Sheekh Cali, Sheekh Cismaan, Sheekh Cabdisalaan iyo Sheekh Makaahiil 300 oo qoys oo kale. Waxayna dhammaantood isku yihiin 400 oo qoys oo ah danyar iyo barakacyaal.
Oo ay qaadan doonaan dadkan U baahan, insha Allahu tacaala, aanan ugu talagalnay inay iftaar ka dhigtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa dadkii soo bixiyey sadaqadan inuu ka abaalmariyo.
Danyarta iyo barakacayaasha ku nool magaalada Boorama ayaa si weyn u soo dhoweeyey deeqdani, islamarkaasina uga mahad celiyey hay-adda Camuud Foundation, iyagoo sidoo kalena sheegay in ay tahay mid ay u baahnaayeen. Hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ayaa inta badan ku howlan caawinta danyarta. Iyadoo lagu guda jiro bilowga bisha Ramadaan ayaa hay-adda Camuud Foundation waxay wadaa barnaamij lagu caawiyo danyarta iyo barakacayaasha xilli uu socdo barnaamijka ballaadhan ee 2 Million Meal oo guud ahaan dhulka Soomaalidu degto ka socda. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Bisha Casa ee Somaliland ayaa howlgallo lagu dabargoynayo ayaxa ka fulisay deegaano hoos yimaada gobolka Selel.
Wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Bisha Cas ayaa howlgallo lagu dabargoynayo koronkorta ayaxa ka fulisay degmada Xariirad ee ka tirsan gobolka Salal. Ayaxani oo saameyn xoogan ku yeeshay saricii beeraha ee loogu talagalay inuu soo go'o bisha Ramadaan si loo iibgeeyo ayaa waxay hay-adda Bisha Cas iyo wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland bilaabeen qaab casri ah oo lagu dabargoynayo koronkorta ayaxani. Waxaana ugu horeyn markii ay wafdigani gaadheen degmada Xariirad ee ka tirsan gobolka Salal uga warbixiyey siyaabaha kala duwan ay u saameeyeen beerahani qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale duqa degmada Xariirad, waxayna sheegeen.
Joogni waa beerihii Xariirad. Waxaa weeye dee wax Ilaahay uuna ka deeqan yahayba oon dad qiyaasi karin baa meeshan maraya oo sida daadka u socda.
Waxaa ka dhacay dadku waxay beerteen ay ku dadaaleen bisha Ramadaan, saricii u soo go'ayay waxa cunay koronkoro ama ayaxa dhashiisa. Waad arkaysaanoo beerihii wixii xaq dadku lahaayeen way dhameeyeen. Qolada wasaaradda beeruhuna maalin horey yimaadeen, iyadoonan gelin bay baraxa ku heleen oo yara buufiyeen.
Hawl aad u baaxad weyn oo dadkii barakicisay ayaa ka socota. Wasaaradda beeraha iyo ciddii kale ee ay khusayso waa inay u soo gurmadaan deegaanka Xarir, waayo waxaa ka dhacay aafo, waa masiibooyinkii dabiiciga ah wey. Ayaxii waa ka tambatay. Wixii ay hayso ee gurmada ay dadkaa ula soo gurmato. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inu naga dulqaado.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adda Bisha Cas, iyagoona sheegay dadaallo lagaga hortagayo saameynta koronkorta ayaxani.
Waxaan u joognaa maanta in lala dagaalamo ayaxii oo ku baahay beerihii, waxyeelo badanna gaarsiiyey. Waxaanu bilownay in aanu 100 qoys, 100 qof oo shaqaala oo ayaxa aasa aan ka qorro halkan eryadan. Mashruuca waxaa naga caawinayey dowladda Jarmalka, waxay noo soo marisay Laanqeyrta Cas ee Jarmalka, Bisha Cas ee Somaliland way fulinaysaa.
Maanta halkan aynu isugu nimi ama aynu maanta ilaa saaka u soconnay waa sahankii ayaxaas waxyeeladiisii iyo deegaamada beeraha kan Xariirad meesha la yidhaahdo si wax u yeelayey. Annagu ka Bilcas ahaan waxaanu ku soo gurmanay oo ku nimi oo ku ogaanay xaaladda baaqi wasaaradda beeraha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ay sii deysay. Waxaanu ku nimi markaa laanqayrtii casayd ee Jarmalka iyo bishii casayd ee Somaliland oo wada socda baanu annagu gurmad ahaan arrintan ugu nimi.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gabagabeeyey madaxa qaybta ayaxa wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Mukhtaar Cabdiraxmaan Cilmi, waxaana uu yidhi:
Usoo dirtay markii lasoo sheegay, wasaaradda horumarinta beeruhu waxay la hadashay oo soo dirtay maxaa hay-addan Bisha Cas oo iyaduna wada oo 100 qof oo ayaxii tarajee u samaynaya ama ku aasaya tarajee ay u sameeyeen, maxay u soo dirtay. Waxaa markaa qoladii shaqaalaha wasaaradda oo farsamadiya iyo hay-adda Bisha Cas oo iyaduna 100 qof oo maxay howlgelisay ayaa halkan ka shaqaynaya.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Hay-adda wadaniga ah ee Waabo ayaa deeq raashin ayaa agab caafimaad gaadhsiisay qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Hargeysa.
Ururka wadaniga ah ee Waabo ayaa kaalmo isugu jirta raashin iyo qalab caafimaad gaadhsiiyey qaybo ka mid ah degmooyinka magaalada Hargeysa. Degmooyinka la gaadhsiiyey kaalmadan waxaa ka mid ah Gacan Libaax, Axmed Dhagax iyo Sheekh Nuur. Mas-uuliyiinta ururka Waabo ayaa ku wareejiyey mas-uuliyiinta degmooyinkaasi raashinka kaalmada iyo qalab caafimaad oo loogu talagalay in lagaga hortago xanuunka corona. Mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland oo uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa uga mahadnaqay ururka Waabo kaalmadana soo gaadhsiiyeen. Waxaa kaloo ay u mahadnaqeen hay-adda Caritas oo maalgelisay mashruucan.
Runtii madashan qiimaha faraha badan leh ee Waaba maanta ay ku wareejinayso raashinka iyo agabka lagaga hortegayo xanuunkan coronavirus ee ay qaybin doonto waa madan runtii qiimo badan oon aad iyo aadka wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba runtii aan ugu mahadnaqayno. Waxaynu ku jirnaa xilli adag oo dhaqaalaha bulshadeennu Uu saameyn badan ku yeeshay xanuunkan coronavirus, taasoo ay sababtay hawlihii ka socday meelo fara badan oo bulshada inta nugul ay ka helaysay dhaqaale oo xidhmay darteed, in markaa dadkii dhibaatooyinkaa la kulmay iyo dadka ka badbaaday tacadiyada ku dhacay in wax la gaadhsiiyo, gacan la siiyo, la taakuleeyo, runtii waa runtii aad iyo aad muhiimad weyn leh. Waxaa farxada maanta in Waabo annagoo la joogna ay dad ku dhow tiradoodu dhan tahay 720 qof ama 120 qoys inay raashin kala duwan oo ay ku noolaadaan muddo bila ah ay maanta siinayaan, dadkaasoo kala jooga xaafadaha magaalada ugu nugul, ay ka mid yihiin Axmed Dhagax, xarumaha Maxamed Mooge, State Houseka iyo xarumaha runtii ay barakacayaasha ku jiraan. Waxaa sidoo kale runtii farxada in dad ku dhow 3000 oo qof oo iyagana dadka nugula in la gaadhsiinayo qalabka ka hortagga xanuunka COVID, maadaama wacyigelin badan la sameynayo bulshada oo sa la iska ilaalinayo iyo qorshaha loo sheegayo. Waa muhiim in qalabkii ay ka hortagga ku sameynayeen bulshadeena runtii la gaadhsiiyo. Taana runtii aad iyo aad baan Waabo iyo Caritas oo qayb ka qaadatay baan uga mahad celinayaa, waan ku ammaanayaa. Hay'adaha kala duwan ee dalka jooga maxalligaana inay kaalintaa ay Waaba qaadatay mid le qaataan ayaan runtii soo jeedinayna. Ka wasaarad ahaan annaga Waabo xidhiidh runtii joogta ah baa naga dhexeeya. Waxaan u soo dirnaa dadka ay ku dhacaan tacadiyadu wixii ay kaalin ka geysanayaan, si ay kaalin uga geystaan ayaa runtii aan kula shaqaynaa. Waa organisation runtii maxalli ahoo dalku leeyahay oo kuwa ugu horreeya ee ku jira. Hawsha ay gacanta ku hayaan iyo tabarucaadkan iyo hawl kastoo hayaanna inay sii labalaabaan baan runtii aan u soo jeedinayaa. Cid kastoo taakulo iyo gacan siin karta ee ka geysan karta howlaha Waaba wadaa si ay usii socdaan runtii waa u mahad celinaynaa. Si gaara waxaan maanta ugu mahad celinayaa Caritas iyo cid kastoo deeqdan ballaaran ee raashinka ah iyo qalabka runtii kaalinta ka geysatay.
Guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ee gobolka Awdal oo weheliyo taliyaha qeybta gobolkaasi ayaa gacanta ku dhigay jaad si dhuumashaha loo gelinayay magaalada Boorama.
Ciidamada booliska gobolka Awdal oo kaashanaya ciidanka milatariga ayaa howlgal saacadihii u dambeysay ay ka sameeyeen xuduudaha laga soo galo gobolka Awdal waxay ku soo qaqabteen jaad si dhuumasho ah lagu soo gelinayay gudaha magaalada Boorama, kadib markii ay guddida heer qaran ee kahortaga coronavirus ay joojisay in muddo ah in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo galo jaadku. Jaadkani oo lagu gubay xarunta taliska qaybta booliska gobolka Awdal ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, ahna gudoomiyaha guddida kahortaga caabuqa coronavirus ee gobolka Awdal, duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey howlgalkani lagu soo qabtay jaadkan iyo sidoo kale gaadiidka siday taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye.
Annagoo fulinayna awaamirta qaranka, guddiga heer qaran, waxaanu gacanta ku soo dhignay jaadkaana hor yaalla eed arkaysaan oo lagu kala siday saddex gaadiidka ka mida, gaadhi fitisa, gaadhi maarkatuuya iyo bajaaj. Waxaana u xidhan jaadkaa eedaysanayaal dhan 8 qof oo aannu ku soo qabannay.
Sidoo kale duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay bulshada in laga wada shaqeeyo sidii looga hortagi lahaa cudurka coronavirus.
Annagu ka maamul ahaan waanu ku garab taagannahay, waana go'aan guud oo heer qarana runtii, waxayna qayb ka tahay kantaroolka ama ka hortega xanuunkan coronavirus runtii oo loogu talagalay war sidii loo xakamayn lahaa. Ilaahay naga hayee inaynu ka howlgalno. Bahalkaa ninka riski ku gelayaa dee isagaa cirri roobku ninkaasi ma fayoobaan isleeyahay. Markaa waxaan leeyahay walaalayaal, ka waantooba. Haddii waa bisha Ramadaan la yidhi, waaba lidiin nasiixeeye, waar bishaa wanaagaynu ku wada shaqayno.
Ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey laamaha ammaanka ee gobolka Awdal iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmooyinka gobolkani Awdal oo qayb lixaadle ka qaatay soo qabashada jaadkani.
Booliiska iyo milatariga amar baan siinay, waxaan ku siinay intaas oo jid oo ka soo gashay eeriyada in ciidan la wada geeyo. Waxaan aad iyo aad iyana ugu mahadnaqayaa maayirada degmooyinka oo ugu horreeya maayirkan. Waxaan u mahadnaqayaa maayirka Qulujeed, waxaan u mahadnaqayaa maayirka Dila oo labaduba heegan u ahaa mar walba warkay soo siinayey. Haddaan hawshan la wada qabanna ma soconayso, waa laysku baaba'aya. Warba ninka 30 marduuf.
Gaadhigiisa u gelinaya gaadhigiisa oo la sheegay in lala wareegayo oo isaguna xidhmayo, maanu maskax lahayn oo fakeraynin. Waa nin waalan baan qaba anigu. Gaadhi weynoo noo soo gelaya ma jiro, laakiin xadkaa ballaaran. Kale guddida qaranka waxaan leenahay halana soo xoojo.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Maamulaha iyo maamul ku-xigeenka cusub ee kastamka magaalada Berbera ayaa xilkii kala wareegay maamulkii hore ee kastamkaasi.
Munaasabadan oo ka dhacday xarunta kastamka Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay madax ka socotay dekada Berbera iyo sidoo kale shaqaalaha kala duwan ee kastamka. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey maamulihii hore ee kastamka cashuuraha ee Berbera, Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen Cabdiraxmaan Ciro, oo si qoto dheer uga warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay xilkaasi hayeen.
Juhdi baanu gelinay anu kastamka intii aanu joognay. Waxaan is leeyahay effort ama juhdi ama dadaal intii aad samayn karayseen waanu samayn. Intii aanu qabanay waxay ahayd wax Ilaahay awooddeedana siiyey. Accidentkii ka dhacay halkan wax weyn ka sheegi maayo, waxaan intaa ku dhaafayaa ama containerkii baa fahmaysaan, Ilaah baa xaalkiisa og. Intaasaan isaga kaga baxaya. Kumaan qanacsanayn anigu maamulaha kastamka Berberaan ahaa. Anigoo jooga ayaa kastamka laba qaybood laga dhigay. Labada qaybood ee kastamka laga dhigay xaqiiqdii kumaan qanacsanayn, wasaaraddana si toosaan ugu gudbiyey. Ilaa iminkana anigu waxaan u arkaa inaanu sax ku ahayn sistamka.
Maamulihii hore ee laanta hubinta cashuuraha ee kastamka Berbera, Cali Madhaafaan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka markhaati kacay labanlaabka dakhliga ee kastamka weyn ee Berbera uu sameeyey sanadkii tegey.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay dakhliga maanta aan halkaanu kaga tegayno waa halkii ugu sarreeyey ee abid ay gaadho kastamka Berbera.
Maamulaha cusub ee kastamka Berbera, Axmed Maxamed Habane, iyo sidoo kale madax kala duwan oo iyaguna ka mid ah maamulka cusub ee kastamka Berbera oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba waxay tilmaameen in howlaha kastamka ee Berbera ay ka mid yihiin howlaha ugu muhiimsan ee dhinaca cashuur ururinta iyo dakhli soo saarista qaranka.
Waxaan hadalkayga kusoo ururinayaa anoo horta personalkayga intaan ka hadlayo, magacayga waxaa Axmed Maxamed Habane, maamulaha customka waxaan ahaa Kalabaydh. Waxaan shaqada customiska aan soo galay 2011kii.
In mas-uuliyad culusina kortay, markaa Ilahay waxaan ka baryaynaa in mas-uuliyadda uu noo fududeeyo.
Agaasimaha waaxda kastamyada ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, Maxamed Nuur, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaraddaasi, Weyrax, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay xilkan ay u kala wareejinayaan maamulka cusub ee kastamka weyn ee Berbera loo soo magacaabay iyo maamulkii hore.
Waxaa laidinka doonaya, qaranku idinka doonayo, waxaa ganacsatadu idinka doonayso, waxaa Somaliland oo dham idinka doonaysa in alleed u ahaataan mar kasta.
In runtii Cabdiraxmaan iyo gruubkii la shaqeynaya, Maxamed Ismaaciil iyo Cali Madhaafaan iyo gruubkii la shaqeynayay iyo ninkan isna jooga, intaba waxay ahaayeen runtii rag lagu tilmaami karo halgamaa. Waxay muujiyeen karti fara badan meeshan oo ah haqabtirka halka laga haqtiro Soomaaliya, Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sii sabootiyey maamulkii hore ee kastamka Berbera, kuna tilmaamay inay wax badan ay ka qabteen dhinaca dakhli soo saarka qaranka iyo ururinta cashuuraha qaranka.
Wasaaradda maaliyadda samcad baa jirta, waxaad loo ilaaliyaa jirto waxda kastamada maaliyadda yaa dowladda wax oo dhan laga ilaalinayo. Waxaan kula dardaarmayaa qolada cusub inay intaasoo dhan ilaaliyaan, tiimka cusub, Ilaahayna garab galo.
Inay dhibaatun bay ku shaqaysataa, indha khayr ilaa aakhira bay ku shaqaystaan. Waxaan annagu tuhunsannahay oo aan malaynaynaa inuu ahaa kii ugu khayrka badnaa ee ka shaqaynaya shaqada. Way qofku waxaad ka malayso, waxaad aragtuunbuu maxaan ku leeyahay uu noqonayaa. Waxaan ku tilmaami karaa inuu maanta yahay dictionary-ga kastamada. Ninka la yidhaahdo Habane, Habanena waan soo dhaweynaynaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Maamulka gobolka Sool ayaa booqday garoonka Cabdi Bile Cabdi oo xukuumadda Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku waday dib u habeen iyo dayactiro.
Maayarka degmada Laascanood oo uu helinayo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa kormeer ku tegey dhismaha garoonka Cabdi Bile ee magaalada Laascanood oo dibudhis xoogan oo ay maalgelinayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka socdo, waxaana gacanta ku haya dhismaha garoonkan shirkadda Alnuur Design. Gudoomiyaha shirkadda fulinaysa dhismahan ee Alnuur ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha garoonka Cabdi Bile.
Maantu ay bishu tahay 28-kii bishii afraad, waxaanu nasiib u yeelanay inaan garoonka isugu nimaadno aniga iyo mas-uuliyiin degmada Sida maanyarka iyo xoghayaha. Marka waxay uun socdaal noogu yimaadeen garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi, anigoo ah guddoomiyihii shirkadda qaadatay ee Nuur Dhisayn. Waxaan samaynay markii hore qaybta hore waa soo dhisnay, haddeerna waxaan wadnaa qaybtii VIP da ee gurigan weyn ee dabaqa ee ciyaartooydu ama ay ku labisanaysay ama ay ka soo hoosbaxaysay ee dabaqa ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si wacan buu haddeer noogu soconayaa. Waxaanu is leenahay haddeer sidii ugu shaqada ugu fiicnayd ayaan u haynaa, annagoo aan tayadeedana adkaynayno, dadweynaha reer Laascaanoodna aanu ka ballan qaadnay inaanu wax taya leh aanu dhisi doonno. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku ballan qaaday hore inuu garoonkaa tayeynayo ama sida ay tahay wax looga qabanayo. Inta ayna iidda la gaarin inaan gebagabeeyo baanu ku ballannay.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Khadar Gaas iyo maayirka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ku ammaanay dibudhiska ay ka wado garoonkan, sidoo kalena u mahad celiyey shirkadda Alnuur Design.
Goobtan aanu joogna waxaweye waa garoonkii Cabdi Bile Cabdi Stadium, garoonka kubadda cagta. Hore sidaad u ogeedeenba uu uga socday dhisme fidin ballaadhina iyo kor loo qaadayey. Ballaadhintii waad aragtaanoo dee maanta waa dhammaystiran tahay, iyadoo intii la fidinayey waa la fidiyey, waa la dhammaystiray. Waxaa hadhay oo keliya waxa weeye maanta gebagebe taagan oo soconaya waxa weye waa intii sare lagu dareeyey oo iyaduna gebagabadii maanta taagan. Farxad weyn bay noo tahay runtii, waa guul in maanta garoonkii uu dhammaystirmo. Waxaanu rajaynaynaa inta ka horeysa maalinta farxadda ciidda inuu garoonkale soo afjarmo oo intaasna ciyaarahuna ay naga xidhan yihiin. Waan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha shirkadda Nuur oo ah runtii howlkar gobolka u dhashay, firfircoon, oo waxa weeyaan qandaraaskan isagu qaatay.
Ee Cabdi Bile Stadium ee magaalada Laascaanood, saaad aragtaan ama indhihiina aad ku aragtaan, garoonka oo awalba ballaadhnaa, quruxna badnaa, maanta waxaa ku socota dib u ballaadhintii oo heber gebagabaa maraysa. Qaybtii VIP da oo qabyo ahayd waa la dhammaystiray. Waad aragtaan shaqada ka socota afarta dhinac ee garoonka. Derbigii saraa loo qaaday oo waad aragtaan, maanta kadib laga soo dhici kari maayo, wuu xafidan yahay. Kolley waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka ciyaaraha oo runtii garoonkani inuu standardkaa gaadho soo gaadhsiiyey. Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Alnuur oo nagala joogo maamulaheedii Cabdi Fure. Sida hagarlaanta leh ee hawshan aad u qabatay Alnuurna waan kaaga mahadnaqaynaa. Madaxweynaha iyo dowladdiisuna gobolka Sool iyo degmada Laascaanood mar walba waxay u helan yihiin in mashaariic horumarineed ay ka fulaan. Kanna wuxuu ka mid yahay siyaasaddii xukuumadda iyo golaha deegaanka ee ku saabsanayd xagga dhallinyarada iyo ciyaaraha, inay dhallinyaradu helaan garoomo. Annagu maamulka dowladda hoose waxaa noo qorshaysan inaan garoon cusub oo kubadda gacantaa sanadkan dhisno haddii la haydmo, haddaan duruufahan wax iska yara xanimin, wax iska dhimin adduunka ka dhacay corona 19-ka. Marka insha Allah Alnuur waan ku hambalyeynayaa.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somalilan, Laascanood.
Jaamacadda Golis ayaa soo bandhigtay nidaam cusub ay ardayda jaamacaddaasi ay ku geli doonaan imtixaanka, siduu warkan noogu hayo wariya Suheyb Cabdigoole.
Jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay imtixaan ay ku qaaday habka online-ka ah, tan iyo markii xanuunka coronavirus awgeed ay xukuumaddu go'aamo uga soo saartay goobihii ay wax ku baranayeen ardaydu, islamarkaana ay jaamacadda Golis ka mid ahayd jaamacadihii habka online-ka waxbarashada ku gaadhsiinayay ardayda iyagoo guryahooda ku sugan. Ardayda imtixaankani u fadhiistay oo gaadhayay 800 oo arday oo wax ka barta jaamacadda ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, islamarkaana faahfaahiyey kana warramay habkii iyo hanaankii ay u qaadeen imtixaankaasi hormuudka kuliyadda IT-ga iyo hormuudka kuliyadda ganacsiga ee jaamacadda Golis.
Runtii systemkani waa system aad iyo aad functionalitieskiisu ay aad u badan yihiin. Wax kasta oo jaamacadda gudaheega lagu samayn jiray ama classeska gudihiisa lagu samayn jirayna Wuu inoo samaynaya.
Markaa systemkii markiinu ardaydii, muxuu ahaa, teachingkii ugu gudbinay, casharadii ugu gudbinay, wixii o dhan ugu wada gudbinay, waxaanu muxuu markii dambe develop garaynay inaanu imtixaankii kaga qaadno. Markaa imtixaankii si fiican baan uga qaadnay, maasha Allah. Shalay ayuu noo bilaabmay imtixaankii qoladii semester 8-ka ugu horreysay.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis, Professor Xasan, iyo gudoomiyaha jaamacadda Golis, Doctor Cabdi Gaaso, iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay tani ka mid tahay guulaha ay jaamacaddu ku tallaabsatay tani iyo markii ay habka online-ka waxbarashada ku gaadhsiinaysay ardayda.
Iyadoo aanu awaamirta dowladda iyo talooyinka dowladda aanu raacana ayaa jaamacadda Golis waxay samaysay ee qaadatay tallaabooyinkaasi. Qaybta ICT-ga ama technicalka jaamacadda Golis markaa waxay keeneen hal abuur runtii waddanka ku cusub, taasoo ah system ay jaamacaddu iska leedahay oo waxbarashadii ay ardaygii si toosa ugu soconayso.
800 oo arday inay meel keliya imtixaan wada fadhiisato oon wax rabshii ka iman oo wax qaladi ka iman, oo at the same time ay maamulku monitor gareyn qolada tiimku hadduu arday ka habsaamay hadduu so si kastaba systemku u dhammaystirnaa. Guul weyn bay usoo hooyeen jaamacadda, waana ku mahadsan yihiin.
Iminkana daawadayaal, faalladii warka.
Somaliland waxa ay xaq u yeelatay inay xubin ka noqoto hay-adda WHO. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana wax ka qoray Xuseen Aadan Yuusuf, Xuseen Kurdi. Iyadoo dadaaladii isdaba yaalay ee Ilaahay inala qabtay ay dowladda Somaliland ka geysatay xakameynta faafitaanka viruska corona ay si weyn u soo jiidatay indhaha caalamka, gaar ahaan bahda caafimaadka ee ku howlan la dagaalanka viruskaasi, ayaa haatan hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxa ay si cad ugu dhawaaqday xaqa ay Somaliland u leedahay inay xubin buuxda ka noqoto hay-addaasi WHO. Warbixin ay WHO habeenkii xalay ka soo saartay xaaladda caafimaad ee gobolka Geeska Africa, gaar ahaan hawsha ka hortaga viruska corona, ayaa lagu caddeeyey in dowladda Somaliland oo tan iyo intii ay madax banaanideeda ku dhawaaqday sanadkii 1991-kii aan helin aqoonsi caalami ah, ay shaqo adag oo lama ilaawaan ah ka qabatay dagaalka lagula jiro viruska corona. Warbixinta waxaa lagu sheegay in xilli qaaradda Africa ay ugu halis badan tahay qaaditaanka cudurkaasi, dunida inteeda kale oo wax kaleba iska daayay ay yar tahay helitaanka biyo nadiif ah iyo saabuun, taasina ay cidhiidhi gelinayso farxalashadii lagama maarmaanka u ahayd ka hortaga corona. Duruufaha nololeed ee qaaradda gudaheeda ka jiraana ay keeni karaan in qofka bukaanka ah ee qufaca ama hindhisa uu faafiyo cudurkaasi, ayaa ay haddana gudaha Somaliland aada u yar tahay tirada dadka laga helay cudurkaasi, iyadoo si loo xakameeyo faafitaankiisa ay dowladda Somaliland u magacowday guddi howleed qaran oo isku dubarida wax ka qabashada jawaabaha laga bixinayo coronavirus. Guddida uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddidaasi oo isku abaabulay bulshada, wacyigelinna u fidiyey qeybaheeda sida ganacsatada, culimaadudiinka, dhalinyarada iyo qeybaha kale ee bulshada. Warbixinta hay-adda caafimaadka adduunka oo uu soo jeediyey agaasimaheeda guud Dr Tedros Adhanom, ayna daabaceen wargeyska dalka Maraykanka ee Washington Examiner iyo wargeyska Saxafi ee Somaliland ka soo baxaaba, waxaa lagu yidhi: dowladda Somaliland ee dadaalada intaa leeg ka muujisay ka hortaga viruska corona xubin kama aha hay-adda WHO, maadaama aanay Qaramada Midoobay aqoonsi buuxa ka helin, lamana siinin xitaa xubin goobjoognimo oo kulamada caalamiga ah u matesha si loo helo Somaliland taakulada ay uga baahan tahay dhibaatooyinka caafimaad ee viruska corona, iyadoo hay-adda WHO ka digtay in kamid ahaansho la-aanta aanay Somaliland xubinta ka ahayn hay-adda caafimaadka adduunku ay halis gelin karto nolosha 4 milyan oo qof oo reer Somaliland ah, weliba iyadoo aanay Somaliland weli lahayn awood ay ku tijaabiso viruskan. Warbixintan hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO kaga hadashay guusha ay Somaliland ka muujisay ka hortaga viruska corona ayaa waxaa lagu caddeeyey in Somaliland oo ah dowlad dimuqraadi ah oo kasoo kabanaysa colaadihii sideetamaadkii iyo sagaashameeyadii ka dhacay aanay waxba ka helin deeqdii uu bixiyey bilyaneerka Shiinayska ah ee Alibaba, Jack Ma ninka la yidhahdo. Deeqda oo lagu qeybiyey magaalada Addis Ababana waxba loogama dirin Somaliland. Dadka reer Somaliland waxa ay ku dhaqmayaan wacyigelinta hay-adahooda caafimaad siinayaan, iyagoo si loo xakameeyo viruska raacaya tallaabooyinka kala fogaanshaha iyo karantiimeynta bukaanka, laakiin dadaaladooda ay isku xilqaameen iyo natiijada ay ka soo hooyeen waxa ay wejigabax ku tahay hay-adda Qaramada Midoobay sida WHO oo kale oo xaaladii caafimaad ee lama huraanka ahayd ka hormariyey xaaladaha siyaasadeed, sidaana ay.
Ay Somaliland kaga maqan tahay xubinimada WHO. Agaasimaha guud ee WHO, Dr Tedros Adhanom, waxa uu warbixintiisa kusoo gebagabeeyey in hogaamiyaasha Somaliland ka codsadaan adduunka intiisa kale taageerada ay mudan yihiin iyo in ay ugu horeyn helaan agabka lagu baadho fayraskaasi. Mar labaadkana, haddii caalamku doonayo in si wada jir ah looga hortago cudurka, ay lama huraan tahay in Somaliland xubin ka noqoto hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Intaasi waxaa inoogu eg faaladii warka, waxaana wax ka qoray Xuseen Aadan Yuusuf, Xuseen Kurdi.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imaanaya xaruntayda guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa idin leenahay Ramadaan kariim meel kasta aad joogtaan. Intaynu war ka lamida ku kulmi doono, anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura iyo dhammaanba intii gala qayb qaadatay, waxaa idin leenahay asalaamu min Allaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.